للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: كتاب الصيد والذبائح. Wuxuu kitaab yahay ugaadhii iyo waxyaalihii la gowracayay. Asayid oo min tacbiiri almasdari wa iraadati ismi mafcuul weeye, waa bimacna almasyuud, kii la ugaadhsanayay weeye macnuhu. Saydna waa masdar oo saada masdarkeedii weeye, saada yasiidu sayda. Dabaa'ixna waa jamcu dabiixatin weeye, dabiixaduna waa faciilatin oo bimacnaa mafcuulatin ah oo bimacnaa madbuuxatin bay noqonaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: uxilla lakum saydu lbaxri. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: waidaa xalaltum fasdaaduu. Waxaa markaas Allahulmustacaan uu yidhi markaa min muslimin, muslim xaggii, iyo wadii kitaabin, kitaab midu saaxiiba ayuu xalla gowracu ku xalaaloobayaa. Laa wathaniyin, mid asnaamta caabuda gowriciisa kuma xalaaloobayo, iyo walmajuusi, majuusi aslan, asal ahaan. Washardu, shardigu, fiimaa xallaluu, kii ay xalaaleeyeen, in yuqdar, haddii la awoodo, calayhi qadcu kulli xalqin, xulquunka ay naftu marto markaa in la gooyo weeye, wa marii'in, hunguriga ay markaa cuntada iyo cabitaanku ay maraanna waa in la gooyo. Xaysu meeshii alxayaatu, noloshu, mustaqaru lxukmi, xukunkeedu mid la sugay uu yahay, bijaarixin, mid jeexayana lagu gowraco lagu gooyo, laa dufurin, ciddidii maya, iyo wa cadmin, laftii, wagayru maqduurin, kan la awoodayn, calayhi isaga, saydan, xaaluu yahay ugaadh, awilbaciiru, ama neefkii geela ahaabaa nadda baxsaday, ow amase taraddaa, meel buu ka dhacay. Aljarxu, in la dhaawaco weeye oo dhaawac baa xalaalaynaya, in yushiq, waa hadduu markaa nafta ka saarayo, bikayri cadmin, lafna waa inuuna ahayn waxa lagu dhaawacay. Ow amase jarxuhu, waxa weeyaan Allahulmustacaan, in la dhaawaco uun walow naftabayuuna ka saarine. Ow amase mowtuhu, inuu markaa ku dhinta, bilqammi, shaygan lagu dhuftay markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan ciijintiisa. Ow amase irsaalu kalbin, owda waynu soo qadaraynaaye, ay diritaankii ayga oo jaarixin, markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan isagu dhaawacaya, aw gayrihi, ama kayrkii oo min sabucin, bahal ah, mucallamin, oo la tababaray, aw dayrihi, ama kaa la tababaray kiisa shimbiraha ah. Yudiicu, markaa waa inuu hogaansamaya, hayra marqatin, hal mar wax ka fara badan, ida tumira, markii la amro, waduuna aklin, waa inuuna cunaynin ama cunitaan la-aantii. Yantahi, waa inuu istaagayo, in yansajir, haddii uu reebtoomayo oo markaas waxa weeyaan la joojiyana waa inuu istaagayo weeye. Waaye horta markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan ashyaada laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labada qaybood ee ashyaada loo qaybiyaana waxay kala yihiin: ashyaada asluhaa al-ibaaxa weeye, ashyaana asluhaa altaxriim weeye ama alxurma. Gowraca iyo dabaa'ixdu waxay ka mid yihiin ashyaada asluhaa alxurma la yidhaaha. Markaa walihaada ayaa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan haddii shaygan la isku qabta, ma waxa gowracay majuus mise muslim baa gowracay, waxa weeyaan xaaraan buu hilibkiisu noqonayaa. Muu bakhtiyey mise markaas birta waa lala gaadhay, haddii la isku qabto xaaraan buu noqonayaa. Marka al aslu fi dabaa'ixi alxurma weeye, oo ashyaada qaar baa asluha alxurma ay tahay, sida dabaa'ixda iyo abdaacda iyo amwaasha iyo Dimaada iyo asalkeedu waa alxurma weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Arrintaa markaynu sidaa u garanna, markaa gowriciisu yuu xalaal noqonayaa? Waxa uu xalaal noqonayaa waa muslim ama waa mid ahlu kitaaba weeye. Kan haddaba markaas waxa weeyaan muslimka ah isaga garanaya, kan ahlu kitaabka Ilaahay baa waxa uu yidhi: "Alyawma uxilla lakum adayibaat wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maanta waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalihii xalaasha ahaa ee dayibaadka ahaa iyo kuwii ahlu kitaabkaa dacaamkooda, wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan. Intaa markuu sheegay markaa labadaa wixii aan ka soo hadhay xaaraam weeye gowracoodu oo markaa ma xalaalaynayo neefkii markaas, Allahu lmustacaan. Suwar baa marka halkaa ka soo bixiyo, saddex suuro ah ama afar suuro. Suurada koobaad waxay noqonaysaa neefka waxa gowracay muslim ama ahlu kitaab adu mid gowriciisu uu xalaal yahay, ama mayane waxa gowracay mid gowriciisu uuna waxba xalaalaynaynin, ama mayane way wadaageen labadaasi, ama mayna wadaagine ee waa la kala garan laayahay mid gowracay. Afarta suuro, saddex suuro oo ka mida waa markaas waxa weeyaan xalaal weeye, waa xaaraam. Hal suurana waa xalaal weeye. Saddex suuraa xaaraam oo hadday wadaageen ama aan la kala garanaynin, ama mid gowraciisuba xalaal una noqonayn oo majuus ama wathaniya haddii uu gowraco. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Intaa markuu sheegay, waxaa shardiga neefka la gowracayo, xooluhu ama nooluhu laba ayay u qaybsamaan. Qayb waxaa lala gaadhaa markaa birtoode, waa la gowrici karaa. Qaybna markaa ama wuu baxsanayaa ama markaas waxa weeya meel buu ku dhacayoo dee lama gaadhi karo. Qaybta la gowrici karo waa in la gooyo labada xulquum, kaa hunguriga ay marto markaa maxaan idhaahaa xooluhu ay markaas waxa weeya ka neefsadaan ee neeftu ay marto, iyo kaa markaa cuntada iyo cabitaanku ay marayaan. Hunguri cadka iyo hunguri madowga waa in la jaro labadaba. Taasi markaas waxa weeyaan waa middaa. Laakiin waxaa kaloo shardiya marka la gowracayo waa in uu neefkani inuu nool yahay la hubo, oo xayaatan mustaqirqa waa in lagu gaadho nolol sugan. Waxaa la diidayaa markaa neefka nolosha lagu gaadhayo marka la gowraco, waad aragteenoo mudduu sii firfirleeya, taasi xayaatun mustaqirqa ma aha. Marka waa in lagu gaadho nolol sugan, waa in lagu gaadho weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxaan nidhi shardiga koobaad de waa inuu muslim ama ahlu kitaabu yahay ninka gowracay. Shardiga labaadina waa in markaa la gooyo weeye labadaa xulquum. Shardiga saddexaadna xilligan la goynayo labadaa xulquum xayaatan mustaqirqa waa inay ahayd markaasoo xukunkaa u lahaa. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Bijaarixin, haddaba shaygan lagu gowracayaa waa inuu yahay shay dhiigga daadinaya oo saraya waa inuu yahay. Laakiin haddii xadhigu inta lagu qabto lagu ciijiyo, taasi iyadu markaas waxa weeya dee waa xaaraan oo waa neef la ciijiye weeye, ee waa inuu waxani sarayo. Walihaada xadiidkii Raafic ibnu Khadiij ee saxiixaynka waxaa ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kula maa anhara dama wadukira smullaahi fakuluuhu, laysa sinna waadufra." Waxa uu yidhi wax kasta oo dhiigga daadiya oo ismiga Ilaahayna lagu xusay oo bismillaah la yidhi cuna buu yidhi, waa xalaal e, iliga iyo ciddida mooyaane. Labadaana waan idinka warrami doonaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ama adufru fa mudda alxabashati wa ama sinu fa cadmun." Ciddidu waa mundida xabashida buu yidhi, iliguna dee waa laf, lafna waxba laguma gowrici karo. Marka waxa lagu gowracaya bir buu noqon karaa, geed falliidha ayuu noqon karaa, dhagax falliidha ayuu noqon karaa, qaran la saray buu noqon karaa.
Waa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wax dhiiggii daadinaya unbaa la rabaa, labadaana aan ahayn. Waa yahay, qaybtaasi waa qaybta la soo qaban karo. Haddaan la qaban karin oo maalan waa mid ordaya ama markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, meel dheer buu ka dhacay oo inta laga soo saarayuba bakti neefku, see la yeelayaa? Markaa waxaa lagu samaynayaa wax af leh ayaa la qaadayaa. Waxaas sida waran oo kalea la soo qaadayaa, warankan baa laga sii dabadeyn, warankaasaa lagu dhufanayaa markaa. Haddaba warankaa marka lagu dhufto neefkii baxsaday ee la qabanba kari waayey ee diday, haddii markaa ama waaba dee ugaadh duurjoogahoo aan la qaban karinba, hadday dhacdo marka taasi warankaa lagu dhuftay ama seeftaa laga dabageeyey ama leebkaas, haddii nolol lagu gaadhona waa la gowrici, haddii nolol lagu gaari waayana waa xalaal weey, waa xalaal. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan 3 cisho kadib haddaad hadda hesho, laba arrimood haddayna jirin waa xalaal weeye. 3 cisho kadib isagoo meel yaallo oo meyda haddaad aragto, bisinkan baad u qaban, ragga baad ka saari. Laakiin laba arrimood waa in la jirin. Koo, waa in la qurmin. Laba, waa in la biyo ku dhex dhicin, leanna hadduu biyo ku dhex dhacay, ma seeftaadii ama warankaagiibaa dilay mise biyaha dilay baan la kala garanaynin. Waana kaa niri yajtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Marka waxa weeyaan jaanib bannaynayaa meesha jiro adiga in warankaagii uu ku dhacay iyo leebkaagiiya, jaanib xarrimayaana meeshii wuu yaalaayoo ah ina dee biyahan uu ku dhex dhacay. Ida ijtamaca jaanibu almubiixi wa jaanibu almaanici qudima jaanibu almaanici weeye. Taasi marka waa sidaa. Xadiidka Raafic ibnu Khadiijan hadda sheegayeyna waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan geelii mid ka mida ayaa ka baxsaday. Nin baa leeb markaa markay gaari kari waayeen buu leeb ku dhuftay, sidii bay ku qabteen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ina lihaadihi albahaa'imi awaabida ka awaabid alwaxshi, ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabid alwaxshi, famaa nadda minha fafcaluu bihi haakada. Wixii idinka baxsadaa sidaa un ku sameeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa intaas weeye. Haddii waxa weeyaan nolol lagu gaadhana dee waa la gowracuun. Waraar dheer oo waxa weeyaan inta la soo wareeganayaba wakhti dheer ay tahay ayay hashii ka dhacday. Maxaa la samayn? Waxaa lala dul istaagi, war rasaasun baa lala dul istaagi. Waad fahamtay soo maaha? Oo rasaastu markaas waxaa weye waa jaarixo weeye, wax kuma disho markaa inay ciijiso iyo ganacgoyn wax kuma dilayso, laakiin way dhex galaysaa soo maaha? Rasaas baa lagu dhufanayaa markaa. Haddii nolol lacala lagu gaadho iyadoo nool la soo saarina dee waa la gowricuun. Haddayba saa ku dhimatana dee waxa weeyaan waa xalaal. Taasina waa intaa. Masalada ayda diritaankeeda ah waxa weeyaan ugaadha ama waxaa lagu ugaadhsadaa leebkaa iyo rasaastaa iyo warankaa iyo waxaa lagu dhufanayo, ama waxaa lagu ugaadhsadaa xayawaan. Xayawaankaasi wuxuu noqon karaa markaa ay la tababaray, wuxuu noqon karaa markaas waxa weeyaan shimbiraha qaar sida babowga iyo baaska iyo gorgorka iyo kuwa in la tababarto markaa, iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ama dee xayawaan adigu noola un inaad waxa weeya tababartay oo uu markaas waxa weeyaan kuu soo qabto. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum adayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayh. Wixii ay idiin soo qabtaan cuna, bisinkana u qabta marka hore ee diraysiin, ayaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii Abi Thaclabata Alkhushani fii saxiixi Muslim wagayrihi baa sidoo kale tusinaya. Xadiidkii Cadi bni Xaatim Idaa'i ayaa isaguna tusinaya isla fii saxiixi Muslim, saxiixaynka Bukhaari Muslim aan u jeedaa. Axaadiidaasa waxay tusinayaan masaladaasina inay bannaan tahay. Haddaba ayda markaa la dirayo ee aad ku markaas waxa weeye ugaarsanayso, waxaa shardiya shan shardi. Shardiga koobaad, an yakuuna an yusamiya. Horta qofkan diraya waa inuu bismillah yidhaaho. Aygii haddaad ku dirto oonada bisinka u qabanin, wixii uu soo qabtay laba waa mid: inaad nolol ku gaadhay iyo inaadan ku gaadhin. Nolol haddii aad ku gaadho waa saxoo waad birayn, haddaadan ku gaadhinna waa bakti, laanna bisinka maada qaban. Shardiga koowaad marka maxaa nidhi? An yusamiya, soo maaha?
Shardiga labaadi waxa weeye an yakuuna mucallaman, dee waa inuu tababaran yahay. Hadduuna mucallam ba ahayn ka warran, iyadana markaas waxa weeye waa xaaraam weeye. Shardiga saddexaadi anlaa yushaarika fiihi kalbun aakhara, ay kale waa inuu la wadaagin, ay kale waa inuuna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uun la wadaagin. Haddii aygaagii mooyaane ku kale aad la soo qabato, dee waata nabigu yidhi xadiidka Cadi bni Xaatim Idaa'i: fa inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Aduu aygaagan baad bismillaah tidhood u qabatay, ayga kale maadaa bismillaahi yidhi? Waa maya, soo maaha? Marka shardiga saddexaad waxaan nidhi anlaa yushaarika fiihi kalbun aakharu, ay kale waa inuu la wadaagin. Shardiga afraad an yajraxa, waa inuu qaba dhaawacayo. Dhaawacayo maxaa laga wadaa? Aygani waa inuu miciihii iyo afkii iskugu geynayo, sidaa ku qabanayo. Laakiin hadduu dusha intuu kaga dhaco uu dhulka un ku xajiyo, sidaa ku buquujiya ka waran, uu sidaa ku baktiyo, dee waa xaaraam weeye. Marka waa in markaas waxa weeye taasi dhicine, waa inuu qabto miciyihii ka dusiyo, dhab siiyo, xajiyo. Laakiin hadduu intuu dusha kaga dhaco uu buquujiyo, dhulka ku xajiyo, waa bakti weeye. Marka shardiga afraad an yajraxa, waa inuu dhaawaco weeyaanoo yacni iligiisii iyo micidiisii waa inuu ka dusiyo. Shardiga markaas waxa weeyaan shanaadi anlaa ya'kula, waa inuuna cunin. Hadduu cuno ka waran? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abi Thaclaba: fa innamaa amsaka calaa nafsihi, isagaa soo qabsaday, adig kumuna soo qabsanin. Hadduu cuno aygan isagaa lafihiisa u soo qabsadaye, adig kumuna soo qabanin. Waxaa laga soo reebayaa dhiigga hadduu ka jaqo waa caadi, wuu nuugi karaa. Dhiigga hadduu ka nuugo dhibaato male, laakiin haddii uu markaas waxa weeyaan cuno hilibkiisii wax ka mida, khalaas weeye. Waayahay, intaa markaynu kaga tagno masalada, waxaa inoo raaca hal masalo xagga dambe aan ku sheegi doonoo ah aalaad waxaa jira xadiisi oo hadda lagu gowraco, dib baan ka sheegi doonaa aalaad cusub. Tababarkii marka muxuu noqonayaa? Dee markaad dirto waa inuu dirsamayo, marka aad joojiso waa inuu istaagayo. Arrintaasina arrin soo noqnoqotay waa inay tahay, hal mar waa inayna ahayn oo hal mar wax laguma qiimeeyo, aqlabiye waa inay jirto. Alcibratu bilaqlabi shaa'ici laa bilnaadiri weeye. Waayahay, haddaba aydii ma ay oo dhan mutlaqan oo tababaranoo shuruudaa laga helay wixii uu soo qabto waa xalaal, mise ayda qaar baa laga soo reebayaa? Fuqahada qaar baa waxay ka soo reebeen ayga madow. Alimaamu Axmed raxmatullaahi caleyh, Ibn Xasmi iyo daahiriyadu waxay ku tegeen ayga madoobi wixii uu qabto xalaal ma aha. Waayo xadiidka Abidar fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan markii uu yidhi: yaqdacu salaata arajuli idaa lam yakun bayna yadayhi mithlu muwaakhirati alraxli almar'atu alxaa'id waalkalbu alaswad waalximaar. Qofku markuu tukanayo salaadiisa waxa gooya hadduuna sutro ayna meesha hortiisa ayna oolin ayga madow iyo gabadha qaangaadhay iyo dameerka. Ay Abudar Alkhifaari baa nabiga wuxuu ku yidhi: ayga madow muxuu ayda kale kaga duwan yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: fa innamaa huwa shaydaanu, isagu waa shaydaan. Marka waxay dhaheen shaydaan waxba laguma ugaarsan karo, aygan madow waa shaydaan bay yidhaaheen. Laakiin jamaahiirta ahlucilmigu ama culimmadu siday u badan yihiin min alxanafiyati waalmaalikiyati washaaficiya waxay ku tegeen inay mutlaqan ay oo dhan inuu bannaan yahay, sidaas weeye. Haddaba aygu afkiisu waa nijaaso, waynu ognahay, soo sidaa maaha? Wuu qabtay meeshan, uu qabtay meel nijaasowday mayna ahayn, waa sidee? Qadarkaasi waa qadar macfisa weeye oo shareecadu ay idantay. Waad fahanteen soo maaha? Oo la odhan maayo meeshan 7 jeer ha la maydha ayguu qabtay, lama odhanayo. Waaye min muslimin muslim iyo wadii kitaabin mid kitaabu saaxiiba ayuu xalla gowracaasi xaggooda ka xalaaloobayaa. Laa wathaniyin mid asnaamta caabuda oo mushriga maya, walmajuusi majuusi aslan asal ahaan majuusta kuwii ahaana iyagana markaas waxa weeyaan allahulmustacaan gowracoodu xalaal maaha wixii ay gowracaan oo iyagu markaas waxa weeyaan allahulmustacaan keligood ay gowraceen ama cid kale ay la wadaageen weeye. Wa shardu shardigu fiimaa xallaluu kii ay xalaaleeyeen in yuqdar haddii la awoodo calayhi isaga qadcu kulli xalqin in la gooyo weeye xulquumkaa ay naftu marto ama neeftu ay marto in la gooyo.
Wa marii iyo kan markaa cuntada iyo cabitaankuu marayo, xaysu meeshii alxayaatu noloshu mustaqarqulxukmi xukunkeedu mid la sugay uu yahay. Waxaa lagu gowracayaa bijaarixin shay saraya waa inuu yahay, laa dufurin ciddi lagu gowrici maayo, wa cadmin lafna lagu gowrici maayo, wagayri maqduurin shaygii aan la sooba qaban karinba calayhi isaga, saydan xaaluu yahay ugaadh, awilbaciidu ama neefkii geela ahaabaa nadda cararay, ow taradaa meel buu ka dhacay. Aljarxu waa in la dhaawaco oo waran ama leeb ama markaas rasaas lagu dhufta weeye. In yushiq haddii uu nafta saaro bikayri cadmin waxa lagu dhuftay, laakiin laf waa inuna ahayn, aw jarxuhu ama naftii kama bixine waa la dhaawacay uun, aw mowtuhu bilfami, nusakha qaar sidaasaa ku sugan, bilhammi weeye. Aw mowtuhu wuxuu u dhintay bilhammi, yacni bihammi aljaarixati, waxa weeye xayawaankan lagu diray ama markaas waxa weeyaan ee tababaran ee soo qabanaya ayaa ciijiyey. Ow irsaalu kalbin aybaa markaas waxa weeyaa lagu dirayaa markaa oo jaarixin oo markaa dhaawacaya, aw hayrihi ama hayrkii, oo min sabcin bahala mucallamin oo la tababaray, aw dayrihi ama shimbirihiisii, yacni waxa kaa mucallamka ah nooca shimbiraha. Yutiicu waa inuu hogaansamo hayra marqatil hal mar markaas waxa weeyaa wax ka badan, idtumira waa markii la amro, wa duuna aklin cunitaanna waa inuuna cunin. Yantahi waa inuu reebtoomayo, in yanzajir hadduu u diido oo uu joojiyana waa inuu joogsanayo. Wa inamaa yaxilu saydu ogaadhi waa xalaal adrakahu qofku uu soo gaadhay meytan iyadoo meyda, awilmadbuuxu kii la gowracay xaalal xarakati xaaladda dhaqdhaqaaqa. Halkana waxa weeyaan ugaadhii dee adigu aad ku dhufatay rasaasta ayaad weyday, barri oo kalead meel ka heshay iyadoo dhimatay, waa xalaal weeye haddayna biyo ku dhicin baan nidhi ama ayna qurmin. Awilmadbuuxu kii la gowracay xaalal xarakati xaaladda markaas waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa, allahu lmustacaan calayhi tulaan, oo yacni xayaatu mustaqarqa ay ku sugan tahay. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yaqdaca alawdaaja xididada labada biyo buufimo la yidhaaho waa inuu gooyo, oo labadaa xididna waa inuu gooyo ayaa la sunneeyaa. Xulquumku waa kuwan halka waa in la gowraco la gooyo. Labadan xidid ee cidhifyadaana in la jaro waa sunne, iyaga waajib ma aha. Waayahay markaa wa sunna waxaa la sunneeyaa an yaqdaca alawdaaja inuu gooyo markaas waxa weeyaa labadaa xidid ee luqinta ama qoorta waxa weeyaa labadeeda cidhif ku hareeraysan waa in la gooyo weeye. Kamaa yanxarusuu u durayo labbata albaciiri awrka ama neefka geela ah dhuuntiisa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Oo markaa waagaa hore waxaa la samayn jiray, dee hadda waa la sameeyaa, waxaa la samayn jiray lowga bidixda ama lugtaa bidixda ah inta la low xidho in markaas waxa weeyaan isaga oo taagan dhuunta markaa laga wareemo oo lagaga dhufto, saasay ahayd. Innaga laakiin de hadda si ka yar dugana waa la sameeya, iyadana waa caadi weeye, waa la fadhiisiiyaa, jilbahana waa laga xidhaa, dib baa dhuunta loo yar qabtaa, kabacdi markaas waxaa weeyaan qoladaa dhuunta dib u haysa mooyaane mid kalaa ku dhufanaya markaa dhuunta. Waayahay, wuxuu yidhi wawajihi lmadbuuxa marka kan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan la gowracayo waxaad u jahaysaay ood u jeedisaa naxwa alqiblati, neefkaad gowracaysa xagga qiblada horta u jeedi, waa kow. Wa qabla an tusallii intaadan nabiga ku sallin sala allahu calayh wasalam ka horna, qul waxaad tidhaahdaa bismillaahi dhe, wasamii magacow fii udxiyatin udxiyada, wa kabiran takbiirso oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan allahu akbar dhe. Wa biducaa'i ducana waa la sunneeyaa bilqabuuli ilaahay inuu kaa aqbalo markaa aad ku ducaysato, ama wabiducaa'i ducada bilqabuuli ilaahay inuu kaa aqbalo aad ku ducaysanaysana fajharan la jahar oo kor u qaad. Waxaa halkan waxa sunno ah neefkan horta qiblada waa in loo jeediyo, markaa qiblada waa in loo jeediyo. Waxaana taa tusinaya markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaah, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu gowracay laba wan calaa millati Ibraahiim buuna ku gowracay, wuxuuna yidhi allaahumma minka, Ilaahayow adiga xaggaaga ayaan ka gowracayaa, walaka adiga ayaan kuu gowracayaa, wa can ummati wa can Muxammadin wa can ummatihi.
Waayahay, welibana riwaayada Abu Daa'uud iyo waxaa ku sugan intuu xagga qiblada u jeediyey inuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan, allaahuma minka walaka wa can Muxammadin wa can ummatihi. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xadiidkaas Sheekh Albaaniyana way saxiixeen, walow Abu Xaatim Alqaasiya Daaraqudni ay yidhaahaan cillo ayaa ku sugan oo xadiidka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay cileeyeen. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan la rabaa inaad bismillaahi tidhaahdo. Ma waajibba? Cinda aljumhuuri waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa waajib, oo sida markaas waxa weeyaan Abu Xaniife iyo Maalik iyo riwaaya can Axmed iyo ay ku tegeen waa waajib weeye bismillah in la yidhaahdo. Laakiin alimaamu Shaafici iyo riwaaya can Axmed waxay ku tageen waa sunno weeye. Wasawaabu atafsiil. Kas haddii looga tago oo qofku uu kas uga tago waa xaaraam weeye, laakiin hadduu iloobo nisyaankaasi waa cudri o waa xalaal weeye marka hadduu iloobo, waayo umuuna kasin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'naa. Marka saxiixa Muslimna waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra, xadiisulqudsiga, markii sidaa yidhaaheen Rabbi inuu yidhi: qad facaltu, waan idiin yeelay, oo wixii daad ilowdiin ama idaan u kasin la idiin qaban maayo. Xadiidka Ibnu Cabbaasna waxaa ku sugan: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata wanisyaana wama stugrihu calayhi. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan xadiidka Caaisha ku sugan in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, la odhanayo: bismi illaah, allaahuma taqabal min ummati min Muxamadin. Nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma taqabal min Muxamadin wa aali Muxamadin wa min ummati Muxamadin, uma daxaa bihi. Xadiidkaa saxiixa Muslim. Bismillaah baa la odhanayaa markaas, Allahu lmustacaan. Markaas see loo gowrici? Bismillaah waxaa la odhanayaa markaa: bismillaah, Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed. Kabacdi waa lagu dhufanayaa markaa. Ayib, marka waxa weeyaan ducadan uu leeyahay: wabiducaai bilqabuuli fajharanna allaahuma taqabal weeye. Marka waxaad dhahaysaa: allaahuma taqabal minii, Ilaahu iga aqbal baad dhahaysaa. Siduu nebiguna kor ugu qaaday kor baad u qaadaysaa. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeye dadku inay bartaan oo lagugu daydo weeyaan, oo dadka meelahan joogaanada ay maqlaan. Arrinta halka aynu raacinaynaa waxa weeye qaabab hadda wax loo gowraca ayaa jira. Tusaale ahaan, haddaynu ka bilownaba hadda jaamacadaheedna, waxaa la sameeyaa neefka meel baa sidaa loo soo gelinayaa, qalab baa halkaasoo kale ku rikiban, kurkuu la galayaa, gam weeye markaaba. Waad fahamtay soo maa? Ma bannaan tahay masaladaasi mise ma bannaano? Alimaamu Axmed baa ayaa caddeeyey inay bannaan tahay. Aslan way bannaan tahay, laakiin isagu nasan buu u tilmaamay. Sidoo kale Abu Xaniifa iyo Sufyaan Thawri iyo culimada fiqiga mucaasirkaa iyo masaa-isha dambe nawaasilkaa wax ka qorayna way tilmaameen way bannaan tahay markaa. Waayo maqsuudku waxa weeye waxaan lagu gowracayaa inuu jaarix yahay waa kow, oo dee wax saraya uu yahay. Laba, inuu xididadii la rabay in la gooyo la gooyo weeye. Marka tusaale ahaan adu neefka hadda aad gowracayso, haddaad intaad birayso kurka dhan aad goyso waa xalaal, oo kurkan aad goysay baa keenaya oo bakti buu noqonayaa oo xaaraamnimada kaasa keenaya lagu dhihi maayo. Dee qalabkana kurkii buu duuliye, wax kale muna samayn waaye. Markaa wuxuu idhi baabul udxiyati, udxiyadiibuu u baabiya. Nin la yidhaaha Doctor Cabdulcasiis ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Almufasal, masaa-isha qaar ka midana uu kaga hadlay. Baabul udxiyati, udxiyadii buu baab yahay, udxiyadiibuu u baab yahay. Markaa aludxiya iyo aludxiya waa sax labaduba, hamsada in la kasriyo iyo in la damiyo labaduba waa sax. Wa waqtuhaa, udxiyada waqtigeedu, qadru salaati ragcatayni, laba ragcadood qadarkood markii la tukado weeye, waa salaada ciidda. Min aduluuci, markaa cadeedda soo bixitaankeeda laga bilaabo oo tanqadii go'aysa, yacni labadaa ragcadoodoo dhammaanaya, iyo wa khudbatayni, laba khudbadood. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa min bacdi irtifaacihaa, ilaa intay soo kor noqonaysa, ilaa halaathati tashriiqi, min bacdi irtifaacihaa laga bilaabaan ujeeda cadeeddu markay soo dheeraato, ilaa halaathati tashriiqi, ilaa ayaamu tashriiqa maalinka saddexaad Waayo, Allahu lmustacaan, an tukamala laga dhammaystirayo. Can waaxidin halkii qoys da'nu neef idaa ayaa lahu isaga oo neef idaa ayaa ka gudaya, neefkaasoo lahu isaga xawlun sanad uu kamala u dhammaystirmay. Aw maczu neef riyaa oo fii haalisil xawli sannadada kii saddexaad dakhala galay, ka baqarin sida neefkii loda ahaay oo kale. Laakiin hase yeeshee neefka lodii wuxuu kaga duwan yahay kafad cani sabci, 7 qoys bay ku filan tahay. Wa ibilin geeliina sidaasoo kale wuxuu ku filan yahay neefkii geel ahaa 7 qoys, 5 siniina 5 sano ayayna istakmala dhammaystirantay. Waayahay, horta udxiyada asal waxaa daliilu ah Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Walow caamay tahay oo aayadda wanxar dee gowrac oo dhan ba Ilaahay u gowracu Ilaahay dartii ay tahay, oo markaa halkaa iskugu wada imanayso, haddana markaa dee way soo gudagalaysaa, Allahu lmustacaan, udxiyadiina cumuumka si gaarana culimmada qaar baa ugu fasiray, oo Saciid Musayib iyo markaas waxaa weeya waxay ku fasireen iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo in loo jeedo markaas waxaa weeyaan udxiyada lafteeda, oo fasalli salli lciida weeyaan bay yidhahdeen rabbika, wanxarna wanxar aludxiyata weeyaan bay yidhahdeen. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan: daxaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo geesale oo dharan ayuu nabigu gowracay sala allahu alay wasalam. Dabaxahumaa biyadihi, gacantiisu ku gowracay. Wasamaa, bismi illaah buu yidhi, wa kabara, Allahu akbar buu yidhi, wa wadaca rijlahu, lugtiisana wuxuu duldhigay calaa safxatihimaa, yacni qoortooda, oo halkaa tunka waa inaad lug ka saarto. Waaya, udxiyadu ma waajiba mise waa sunne? May, waa sunna kifaa'iya weeye, weliba sunna kifaa'iya weeye. Muqadamada kitaabkan ku hordhacan kusoo marnay, soo maaha, sunnadu inay kifaa'iye iyo cayniye labadaba noqoto. Waayo, haddaba wakhtigeedu waa xillima? Salaada ciidda ka hor lama udxiyeyn karo. Haddaad gowracdo, waatuu nabigu yidhi xadiidkii Abu Burdat ibni Niyaar: fa innamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilibaad reerkaaga un siisay eh, waxa weeyaan udxiyadii ajriga laga helaye maaha. Salaada ciidda waa in laga soo baxo, labada ragcadood macnaa la tukado. Waayahay, wakhtigeedu waa xilligaa. Waxaa kaloo sunno ah markaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa way bannaan tahay, oo xadiidka Axmed iyo keyrku waxaa ku sugan: ayaamu tashriiqa saddexda maalmoodba waa waqtu dabxin, waa xilli wax la gowraco weeye. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba waad gowrici kartaa adigu, oo markaas waxay maanta aad gowrici, mee berri baad gowrici, haddaad doonto saa dambe, ilaa maalinka ugu dambeeya way ku bannaan tahay oo fursadda waad haysataa. Waaya, waxa markaas waxa weeyaan haddaba xoolihii la gowracayay hadday ida yihiin, neefka waa inuu hal sano u dhammaaday, sanadkii labaadna uu gudagalay. Hadday riya yihiinna mallo, sanad 2 sano waa inay u dhammaadeenoo sanadkii saddexaad uu gudagalay. Neefka lodii wuxuu ku filan yahay 7 qoys. Neefka geelaana 5 sano waa inuu dhammaysto, sanadkii lixaad gudagalay, isaguna shan qoys wuxuu ku filan yahay 7 qoys. Neefka loda iyo neefka geela 7 qoys ku filan. Laakiin inay 7 qoys neef geela ay wadaagaan iyo toddobadaa qoys qoys waliba neef adhiga inuu qasho, waxaa fadli badan qoys waliba neef adhiga inuu qasho. Wa waqtuhaa, waqtigeedu waa qadru salaati ragcatayn min aduluuci, cadeedda soo bixitaankeeda laga bilaabo. Tanqadii labada ragcadood oo tanqadii go'aysa iyo wa khudbateen, laba khudbadood. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa min bacdi irtifaacihaa, labada markay cadeeddu soo kor noqoto laga bilaabo, ilaa alaaati tashriiqa an tukamala, ilaa ayaamu tashriiqa maalinka saddexaad laga dhammaystiraya. Ayaamu tashriiqa dadka qaar waxay u yaqaaniin ciidda iyo labada maalmood ee ka dambaysa. Saxna maaha, waa ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya, 4 maalmood baa marka ciida. Can waaxidin, halkii qoys, da'nun neef ida'a ayaa ka gudaya oo lahu u sugnaaday xawlun sanad, sanadkoo kamala dhammaystirmay. Aw maczun, ama waaba neef riya'a oo dakhala galay fii haalisil xawli, ee sanadada kii saddexaad, ka baqarin sida neefka lodaaba, oo neefka lodaa xaggay iskaga mid yihiin waa xagga da'da, xagga waxtarka maaha. Laakiin hase yeeshee neefka lodii ka fad cani sabci, 7 qoys bay ku filan tahay. Wa ibili, neefka geelaana toddobadaasuu ku filan yahay. Da'da miyaa istakmalad 5 siniina bay dhammaystirtay. Walam tajis, ma bannaana bayinatu lhusaali, tii weydnimadeedu ay caddayd, ee neef weydahoo waxba aan laga cunayn oo lafa ah, dadkii maxaad ugu lugoyn? Waa hafar iyo taasiya. Marka neefkaa weyda ma bannaano. Cad haddaad bixinaysa, cad nool baa la bixiyaa, somaydaa maqal. Wa maradin, neef xanuunsanayana dadka ha sunaynin, lama ogolo. Wa carajin, markaas waxaa weeya neefkii dhutinayeyna lama ogolo, waayo hilibkiisa naqsi baa ku jira.
Walow fi lxaali, isla markaaba ha noqoto. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Yacni wuxuu ka wadaa dhutigu xilligaaba ha ku yimaado hadduu doono, oo waagii hore hadduu doono inaan dhutinin, waayo waxaa la fiirinayaa ceebta neefka loo diidan yahay waa cinda dabxi weeyi. Hadduu lahaan jiray dhutiga oo hadda uuna lahayn, waa la gowrici karaa. Hadduu dhutiga hore uuna u lahaynoo hadda uu yeeshay intan maanta uuna la gowrici maayo. Alcibratu waa bilxaal, waad fahamtay soo maa? Laa bilma'aal walaa bimaa madaa maaha. Wa naaqisu ljuz'i, kii ay qayb ka dhinaydna isaguna ma gudayo oo ma bannaano. Ka bacdi udunin, sida dheg barkeedoo kale, dhegta qayb baa sidaa u go'an oo afka horaa la gooyey. Waxaa kaloo la mida dhegta xagga hore lagama goyn, laakiin goobaab baa loo gooyey, duleel dhexda ayaa sidaa loo goobaab looga dhex dusiyo loo gooyey oo dhexday ka duleeshaa dhegtu, lama ogolo. Haddii ayna inta ahaynay dhexda ka faraaqan tahay ka warran, oo dhegta iyadoo sidaas saan bay u yar faliilan tahay, waa caadi, dhib male, waayo waxba kama maqlo. Ilaa tan goobaabka dhexda la goobaabay laga dhex saaray in baa ka maqan dhegtii, tan dhinaca laga gooyo ama afkooda laga gooyana qayb baa ka maqan, laakiin tan xagga hore laga saray waxba kama maqno. Waaya ka bacdi udunin, dhegtii barkeed. Markaa sumaduna xoolaha waxa ma yeesho, neefku hadduu sumad leeyahay waa la gowracaya, dhib male. Aw danabin, ama dabada ayaa go'an neefkii oo dabadii dheerayd baa qayb baa go'an. Waaye ka cawarin, sida cawirnaantii oo kale, fil acyuni, indhaha, oo neefkii markaas waxa weeyaan ishii wuu cawiran yahay markaa, awilcama, ama waa leeyahay isha gebigeediiba. Oo waa yahay isha markuu leeyahay naqsi baa ku jira, waan garanay. Markuu cawiran yahay maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa daaqa ma wada arko, ma fahantay? Mar haddii markaa daaqidiisa waxoogaa naqsi uu ku jirana, waxa farac taa ka noqonaya hilibkiisuu naqsi ku jiraya, ilaa kama bogan daaqii. Aw qadci bacdi alalyati, barida barkeed baa go'an. Wankii aad gowrici lahaydba barida qayb baa go'anba, ama neefkii bawdada qayb baa go'an oo waabu dhul waa qayb gooyi. Wajaaza, waxa bannaan naqsu qarnihaa, neefku haddii uu geesku qayb uu jaban yahay, waa neef geesale laakiin geeska qayb baa jaban, waa caadi weeye, la geesku hilib maahe, waa la fahmay soo maaha? Sidoo kale markaas waxa weeyaan hadduuba gees leeyahay neefku seeyo yahay ka war, dhibaato male. Wa khisyatin, xiniintii, awrkan waa la tumay, wankan waa la tumay, markaas orgigan waa la tumay, xiniya male, dhib male. Markaa ma la tumi karaa marka hore mise lama tumi karo? Miseladoodii ay ka taagan tahay. Asawaabuna waa in la tumi karo. Waa la fahmay soo maa? Waayahay, oo dee hilibkaas ayaa markaas waxa weeyaan sabab uu noqonaya iyo inuu cayilo, ilaa hadduu qooqan yahay cayil maaye. Nimankan iskaabulada sameydaan arag, marka hore say iskaga waxaysan yihiinu, maalinkay guursadaan way kala baxaan. Ugu yaraan toddobaadka ugu horreeya 15 kiilo horta way ku biiraysaa. Sababta maad garanaysaa? Marka hore uu qooqnaa, qooqaasaa keenaya marka inuu xogaha naqsi ku jiro. Waayahay, markaas alla xoolana waa saasoo kala deelen, waa noole. Walfardu, waajibku waxa weeye bacdulaxmi. Halkaa waxay noo qadaran atasaduqu, in la sadaqayso, bacdulaxmi, hilibka barhkii, hilibkii wax ka mid inaad sadaqayso waajib bay kuu tahay. Walow binasrin, haba yaraadabe, wax yarba ha noqdee, waa inaad sadaqayso. Sadaqadana waxa fiican qayriinka inaad ku bixiso. Dadku iyagu biyaha ha badsadaan, maraqa ha badsadaan, ha yararaysaan hadday doonaan, isagoo bisil waa inaad u geyso. Waxaa ka fadli badan qayriinka inaad ku qaybiso. Wa kul, ka cun yeel manduubi, udxiyada sunnaha ah inaad wax ka cunto isku day qayb ka mida, saasaa sunna ah, duuna nadri. Laakiin hadday nadar tahay ood isku waajibiso oo tusaale ahaanteed Ilaahay ballan waxaan kula galay inaan udxiyeeyo neefkaa oo nadaraad ku gashay, waxba ka cuni mayse, see u dhan tahay waad bixinaysaa. Baabulcaqiiqati, halkanna wanqalkii. Wanqalku waa iska soo waa tarjame iyo suura dhoweyn weeye, ilaa waxaa la qalayaa wan maahe, waad fahamtay soo maa? Ee caqiiqadu markaas waxaa weeye masalahaan waxay ka timid caqa ficilka, yaciqu iyo yacuqu, mudaaricu yafcilu yafculu labada uu ku imanaya. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxaa la yidhaahaa caqiiqada xaadda yaree ilmaha madaxiisa saaran baa horta la yidhaahaa.
Taa qabso. Sharciga waxa weeye maa yudbaxu cinda xalqi ra'sihi, ilmaha markaa uu waxa weeye dhashay ee xaadda laga xiidaya sida maalinka toddobaad oo kale, waxaa neefka la gowracaya markaa. Haddaba caqiiqadu xagga marka xukun ahaan iyo axkaam ahaan dhammaan udxiyaday la mid tahay, axkaamta udxiyaday la mid tahay. Fii jaamici Tirmidi waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: algulaamu murtahinun bicaqiiqatihi, ilmuhu wuxuu rahamadu yahay caqiiqadiisa, yudbaxu canhu yowma asaabici wayuxlaqu. Rahaamad buu u yahay. Maxaa laga wadaa? Tafsiirkeeda culimadu waa isku hayaan markaas, Allahu almustacaan. Waxay ku fasireen ahlucilmiga in badan oo ka mid a, hadduu saqiiro uu kuu shafeeco kuma ergeynayo maalinka qiyaamo haddaadan markaa caqiiqo aadan ka wanqalin. Waayo ilmaha yar ee dhintay wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waalidkiisa inuu ceelalyo u yahay. Ceelalyada suma taqaaniin? Inuu ceelalyo u sii yahay. Bal axaadiidka qaar waxaa ku sugan albaabka jannada intay istaagaan markii gala lagu yidhaaho inay dhahayaan: mayane, horta waalidka yagiina ha nala galo, hana soo raaco. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ergadaa uu ka aqbalayo oo markaas sida ay ku galay waalidkiina ay ku galayaan. Marka waxa weeyaan taasaan la helaynin. Waaya maalinka toddobaad, 7 cisho markuu jiro ayaa xaaddaa laga xidhayaa, laga magaciina loo bixinayaa, lagana gowracayaa markaa. Waaya tusanu waxaa la sunneeyaa fii saabicihi, maalinka toddobaad, wasmun xasanun, magac wanaagsan in loo bixiyaana sunna ah. Magacana waxaa ugu fiican axabu alasmaa'i ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan waa in loo bixiyo. Haddaan loo bixinna magacyo kaloo de wanaagsan waa in loo bixiyo markaa, oo magac markaas waxa weeyaan weliba magacay saadaal fiican ku jirtaa fiican, tafaa'ul oo wax fiican laga tafaa'ulo markaa ayaa fiican markaa. Waaya marka laakiin magacyo gaal iyo marka haddii loo bixiyo waa khalad weeye, ama dee si kaleba dembi laga dhigo oo magac markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, magacyadu dee qaarna raggaale, qaar dumarkaale, qaar way wadaagaan. Kuwii dumarku khaasa u lahayn dee in loo bixiyo maaha. Sidoo kale markaas waxa weeye magaca marka loo bixinayo Cabdi haddii la yidhaaho waa inaan lagu larin magac kale oo markaas magacyada Ilahi aan ka mid ahayn, Cabdukhadar oo kale iyo markaa ma bannaano, waa xaaraam weeye. Waa in markaa magaca lagu laro cabdiga magac Ilaahay, Cabdulkhaaliq, Cabduraxmaan, Cabdulghafaar, Cabdulcali, waa in sidaa la yidhaho. Laakiin markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, Cabdikhadar iyo Cabdiwardi iyo marka innaga magacyadaasi way inagu badan yihin, laakiin sax maaha. Wuxuu yidhi: waxalqu shacrin, xaada yarna waa in laga xiiro, waalaadaanu waa in lagu adimo fii udunin, dhegta. Axaadiis baa ku soo arortay culimada qaar ay taxsiiniyeen wa bacduhum dacafuuhu, Abu Daawud iyo keyrkii, dhegta midigta in lagaga adimo oo maadaama oo markaas waxaa weeyaan hadda adduunka ay ugu horrayso tawxiid inuu kusoo galaba waaye. Alimaam Ibnulqayim ayaa masalada kitaab laga qoro waxaa ugu fiican kitaabka Ibnulqayim, waxaa la yidhaha Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud. Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud, ilmaha yaraa dhasheen axkaamtiisa ku saabsan yahay kitaabka gebigiisba. Washaatu, neefka adhiga hal neefaa laga gowracayaa lilunhaa gabadhii, walilghulaami wiilkiina shaataan, laba neef adhiya. Wiilka labaa laga gowrici, gabadhana xabad baa laga gowrici, waana cadaalad, dulmi ma aha. Warka waad fahamtay soo maa? Waxaa kaloo bannaan wiilka laftiisa xabad in laga gowraco, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen kabshan kabshan buu ka gowracay, Abu Daawud iyo siday wariyeen. Duuna alkasri fi lcidaam, lafahana la jajabi maayo. Neefkan la gowracay lafahiisa la jajabi maayo. Maxaa loo jajabinaynin? Tafaa'ul xun baa ku jira yidhaaheen fuqahadii, oo waxa weeye ilmahan jasadkiisu si uuna jasad markaa jajaban iyo una u noqonin oo lafihiisa iyo xubnihiisa ayna u jajabin, waxa weeyaan waa inaan la jajabin bay yidhaaheen. Bukhaari waxau wariyey: maca algulaami caqiiqatun faahriiquu canhu daman waamiituu canhu aladaa. Dhiig ka daadiya, wasakhdana ka zuuliya. Wasakhdu waa xaadaa yar weeye. Xadiidka Sulaymaan bnu Caamir addubaci markaas, Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi: baabu ladcimati, adcimadii iyo waxyaalihii la quudanayay. Yaxilu minhaa waxaa xalaala daahiru, shay daahir ah, liman malaka, cidda labuu markaa xalaal u yahay.
Waayo, Allahu lmustacaan, oo waxaan dee adu aad quudanayso waxaad adigu leedahay waa inuu yahay, oo xooladad waa inaadan isticmaalaynin. Ka maytatin, sidii bakti oo kale oo xalaal u yahay, sida baktiguba xalaal u yahay, oo miyaljaraadi ayaxa, bakti oo dhan maahe e ayaxa baktigiisa, iyo wasamaki kalluunka, wamaakii bimikhlabin ciddi iyo wanaabin mici yaqwaa ku ugaadhsanaya oo ku xoogaysanaya, yaxrumu waa xaaraam, ka timsaaxi sida yaxaaskii oo kale, iyo wabni aawa, iyo marka xayawaanka ibnu aawa la yidhaaho. Ow amase nasu taxriimin, taxriim caddayntiibaa bihi ku soo aroortay shaygan, ow yaqrubu minhu, ama taxriimkaa wax ku dhow oo shubha ku soo aroortay, oo markaas waxaa weeyaan ama xalaal baa mise waa xaaraam adma kala garanaysa. Kadaa saasoo kale waxaa lamida mastaqbathatu lcarabu, carab wixii ay qurunsatay, laa mastataabatu wixii ay wanaajisatay maya, isagu waa xalaal. Walilmudirqi ka loo dhibgeliye xalla waa xalaal weeye min maytatin bakti xaggii waxaa xalaal uga ah maakii sadda uu ku awdayo quwata alcamali shaqada awooddeeda. Waxa weeyaan halkan horta waxyaalaha la quuto, dacaamka, al aslu alxillu weeye fiihi, oo ashyaada asluhaa alibaaxa ayuu ka mid yahay dacaamku. Walihaada Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin aw fisqan fainahu rajisun aw fisqan uhilla ligayr illaah. Kuwaa marka aayaddu waxay sheegtay hilib doofaar iyo damka masfuuxa. Damka masfuuxa waxa weeye xoolaha marka la gowraca dhiiggaa qulqulaya wey, iyo baktiga iyo wixii loo gowracay Ilaahay waxaan ahaynoo cidaan ahaynoo markaa sanamyo iyo qubuuro iyo markaas waxaa weeye jin iyo shayaadiin iyo waxaa loo gowracay. Aayaddu afartaasay sheegtay. Sunnada Nebigu sala Allahu alay wasalam waxay ku dartay markaas waxa weeyaan wix alla wixii mici u saaxiiba ee micidiisaa ku ugaarsada oo xayawaanka ka mida. Laba, iyo wixii ciddi u saaxiiba ee ciddidiisaa ku ugaarsada ee xayawaanka ka mida, waa xaaraam weeye. Markaa sidoo kale markaas waxaa lagu raacinayaa wax alla wixii magaca khabiid qaadan kara. Tusaale ahaan, baraambarta in la cuno hadda ma nas gooniyaa ku soo arooray oo aayad baa tiraa cunla baraambarta? Nin baa yidhi, baa la yidhi, qaadka daayan baad leedihin, ma yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu qaata waad arteen buu yidhi. Annaguna nagu yidhi, dee cid kale ma ahayn. Waxaan ku nidhi, adu miyaad artay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu baraambara miyaad arteen? Markaasuu yidhi maya. Oo taa waa maxay? Waa xaaraan buu yidhi. Maxaad u diidaysaa baanu ku nidhi, oo dee waa wax quruna buu yidhi. Dee kama waa qurun baanu ku nidhi. Hadda magana wanaaga waxaan u jeedaa markaas waxa weeya shay kasta oo waa khabiid la odhan karo oo magaca qaadan kara, isaguna waa xaaraam. Oo nabigeenna sala Allahu calayh wasalama Ilaahay waxa uu yidhi: yuxillu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka wax alla wixii khabiidkaas soo gudagalayana waa xaaraam weeye. Markaa haddaba shaygani waa khabiid iyo waa tayib, waxaa lagu miisaamayaa dabaa'icda iyo dabciga carbeed baa lagu miisaamayaa. Waayo cajabka iyagaa markaas waxaa weeyaan ka dabci markaas waxaa weeye uga dhow xagga. Baktigu wuxuu bannaan yahay ama wixii xaaraam kaa aba daruura markay timaado, iyadoo lagu soconayo daruuraatu tubiixu lmaxduuraat, taana iyadoo markaas sadu ramaq gaajada wax la yskaga biiyo uun laga qaadanaya. Markaa halkan yaqwaa uu yidhi wamaa bimikhlabin wanaabin yaqwaa, noolahani hadduu leeyahay ama xayawaankani mici, laakiin micidu daciifay tahay sida waraabaha oo kale, waa xalaal weeye. Waraabuhu waa xalaal, yaxilu waa xalaal. Midda kale, xataa haddii waxa weeyaan Allahu lmustacaan aan nidhaahnaba cumuumka xadiidka wuxuu soo gudagalayaa kullu dii naabin min asibaaci wa kullu dii mikhlabin min aduyuuri, cumuumkaas wuu soo gudagalaya haddii la odhan lahaa, xadiidkaa ka soo reebi lahaa, leanna xadiidka Jaabir bin Cabdillah radi Allahu canhu ardah ayaa tilmaamaya in waraabuhu xalaal uu yahay. Markaa mar hadduu meesha nas yimaadana dood kama furno. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacna. Haye unbaa lagaa rabaa, dood ma furno. Yaxilu waxaa xalaala markaas waxaa weeya minhaa adcimada daahirun baa xalaala liman malaka ciddii mulkida, ka maytatin sida bakti. Baktiga waxaa xalaala, bakti iska xalaala baa jira, waa kalluunka Iyo ayaxa baktigoodu waa xalaal, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lehy: uxilla lanaa maytataani wadamaani, laba dhiig baana loo xalaaleeyey markaas, Allahu lmustacaan, iyo laba bakti. Labada bakti marka waa asamak waljaraad, labada dhiigna waa alkabid wadixaal, beerka iyo beereerta. Ka maytatin oo baktigii oo kale oo miyaljaraadi ayaxiya wasamaka kalluunkii iyo wamaakii yaqwaa ku xoogaysanaya bimikhlabin cidi ow naabin, waxaan u jeedaa wanaabin iyo mici, yaxrumu waa xaaraam. Wamaakii yaqwaa ku xoogaysanaya bimikhlabin cidi iyo wanaabin iyo mici yaxrumu waa xaaraam. Ka timsaaxi sida yaxaaskii oo kale iyo wabni awaa iyo markaas waxaa weeye xayawaanka ibnu awaa la yidhaaho. Ow nasu taxriimin, taxriim caddayntiibaa bihi ku sugan shaygan, ow yaqrubu ama wax ku dhow markaa minhu taxriimkaa. Oo markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxa ku dhow wuxuu noqonayaa maalan ka soo qaad shaygani waa xalaal, kana waa xaaraam. Xalaal iyo xaaraam baaba iska dhalayba. Tusaale ahaan dameeruhu waa xaaraam weeye, soo ma? Dameeruhu soo xaaraam ma? Farduhu hilibkooduna waa xalaal weeye. Baqasha iska dhaleen ka waran? Ya dee waa xaaraam. Aw yaqrubu minhudu waa sidaa. Ama saynu hore u soo tusaalaynay, ay halkan ordayo baa ceesaan ku booday, jal un buu yidhi, kabacdina dee ridii way dhashay. Waxay dhashay muxuu noqonayaa? Maxalaal mise xaaraam? Xaaraam buu noqonaya. Oo yaqrubu minhudu waa sidaa. Kadaa waxaa lamid ah mastaqbathat alcarabu, carab wixii ay qurunsatay, lama istadaabat wixii ay wanaajisatay maya. Walilmutarqi ka loo dhibgeliye xalla min meytati, meyte xaggeed waxaa xalaal uga ah baasada wixii uu ka awdaya quwata alcamali, shaqada markaas waxa weeyaan awooddeeda oo yacni uu ku socsocon karo baa laga wadaa, uu ku socsocon karo. Wallaahu aclam. Halkaa inoo joogo.